Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo fadlan subscribe sar halkaad naga daawanaysa ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan sii share garee oo saaxiibada la wadaag. Like-tuna mar walba muhiim ayay noo tahay ee ha hilmaamin. Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir dhowaan ayay ambaqaadaysaa kiiska dacwadda ah ee Sayd Cali Macalin Daa'uud, kaas oo loo haystay in uu xaaskiisii oo uur lahayd gubay. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa hore xukun dil ah ugu soo riday, balse racfaanka ayaa la filayaa go'aanka uu qaadanayo. Xog dahsoon ayaan halkan kuugu baahinaya. Abiy Axmed tallaabo uu qaaday oo la xiriirto in xabsiga uu ka sii daayay Cabdi Iley ayaa lagu dhaliilayaa, waxa uuna la kulmayaa kacdoonna hor leh. Waxaa barnaamijkan qayb ka noqonaya baarlamaanku waxa ay ka doodayaan cutubka afaraad dastuurka si loo meel mariyo. Meesha uu marayo iyo xogihii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Waxaa kale oo khiyaariya barnaamijka idinkugu soo gudbinaya gulufka dagaal ee ka dhanka kooxaha khawaarijta Al-Shabaab hadda ayuu mar kale amba qaadmaya. Xog xasaasi ah ayaan halkan kuugu baahinaya. Daawade, nagu soo bir mar kale haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tuna waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Daawade, aynu ku bilowno. Maxkamadda Racfaanka ee Gobolka Banaadir ayaa la filayaa in maalmaha fooda inagu soo haya ay amba qaado kiiska dacwadda ah ee loo haysto Sayd Cali Macalin Daawuud. Ninkaas ayaa ku eedeysan in uu dilay islamarkaana uu qaarijiyey oo dab uu qabatiiyey xaaskiisii Luul Cabdicasiis Maxamed, taas oo muddo ay farjeer ku jirtay kadib dhowaan lagu aasay magaalada Muqdisho. Luul ayaa waxa uu u gubay, sida uu u sheegay maxkamadda gobolka Banaadir, masayr ama hinaase, waxaana Luul waqtigaas ay ahayd qof markaasi uur leh. Arrintan ayaa waxa ay dadka Soomaaliyeed ku beertay walwal xoogan, iyaga oo ka dhiidhiyay islamarkaana ku tilmaamay fal fool xun oo ay tahay in si wadajir ah looga soo horjeesto oo laga dhiidhiyo. Tallaabada ahayd in cadaaladda ay hesho ayaa qof walba dhexda u xiratay, waxaana magaalada Muqdisho laba jeer iyo in ka badan shir jir aad ku qabtay ehelka marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed, taas oo ahayd hooyo ka shaqaynaysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, islamarkaana haysatay caruur agoon ah oo aabahood uu geeriyooday. Markii dhacdan ay soo ifbaxday kadib, waxaa la xaqiijiyey in Sayd Cali uu baxsaday islamarkaana uu u boqolay dhanka iyo deegaanada reerkiisu ay kasoo jeedaan ee isisaarka gobolada Mudug iyo Galgaduud. Halkaasna waxaa uga daba tegay oo gacanta kusoo dhigay ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, kuwaas oo maalmo kadib ku wareejiyey hay-adaha baarista. Waxaa lasoo horjoojiyey maxkamadda gobolka Banaadir. Tiro laba jeer ah ayaa kiiska dacwadda ee Sayd Calina dhageystay. Ugu dambeynna guddoomiyaha ayaa fadhigii saddexaad ku dhawaaqay xukunka Sayd Cali, waxa ayna maxkamaddu ku riday xukun dil toogasho ah. Haatan maalmaha fooda nagu soo haya ayaa la filayaa in maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir uu kasoo hormuuqdo Sayd Cali Macalin Daa'uud, kaas oo la dhageysanayo kiiska la xiriira dacwadda loo haysto ee lagu eedeeyey, ka oo ah in uu nafta dhaafiyey gabadhii uu qabay ee xaaskiisa ahayd. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaan la ogeyn go'aanka ay qaadan doonto, laakiin laba uun ayaa mid u furan tahay. Waa midda koowaade, in ay ayido xukunkii ay ku riday maxkamadda gobolka Banaadir, kaas oo ahaa dil toogasho ah, iyo in ay wax ka bedesho oo ay ku xukunto xabsi, meg iyo waxyaabo la mida. Balse ehelka ayaa horay u sheegay in marnaba aysan gorgortanka galaynin ee kiiskaas oo ay doonayaan in tiirka loo geeyo Sayd Cali Macalin Daa'uud. Waxaana aabbaha dhalay oo hadlay oo hore u sheegay in Sheekh Aljasiira ay qofka qof ka dila cafiyaan, balse kiiskan sababta ay u cafi waayeen ay tahay in ninkan uu geystay fal fool xun oo ay tahay in lagu waana qaato oo qof walba oo fal noocaan ah geysan lahayd ay cashir u noqoto. Ehelka Sayd Cali Macalin Daa'uud ayaa si aada u saluugay xukunka ay riday maxkamadda gobolka Banaadir, waxayna sheegeen in xukunkaas uu ahaa mid markaasi waafaqsanayn shareecada iyo sidoo kale qaanuunka dalka u yaala, maadaama ninkan falka uu geystay uu ahaa mid kama ah oo uuna u qasdin in xaaskiisa uu nafta dhaafiyo, sidaas awgeedna uuna mutaysan karaynin in lagu rido xukun dil toogasho ah. Waxay sheegeen in maxkamadda gobolka Banaadir ay dhinac u janjeertay, sidaas awgeedna xukunku uu u dhacay, balse maxkamadda racfaanka ayay ka rajaynayaan In isbedel weyn oo arrinkan ah ay samayso. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa deegaano dhaca gobolada Mudug, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, kuwaas oo ka dhan ah kooxaha Khawaariijta Al-Shabaab. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee ku sugan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug waxa ay beegsanayeen saldhigyo waaweyn oo kooxaha Khawaarijta ah ay ku leeyihiin deegaano hoostaga degmada Xarardheere. Halkaasi waxaa lagu dilay tiro maleeshiyaad ah oo weliba ay ku jiraan horjoogayaal muhiim u ahaa Khawaarijta, kuwaas oo lagu kala magacaabayay Marcade iyo Nuunuule. Labada nin ayaa hogaaminayay Shabaabka ku dhuumaaleysanayay deegaanada hoostaga degmada Xarardheere, maadaama deegaanka ay u dhasheen oo aad ay u kala garanayeen dhulka. Ciidamada xaqudirarka deegaanka ayaa jidka u galay, sidaas ayayna nafta ku dhaafiyeen oo way soo afjareen iyaga iyo maleeshiyaadkii la socday. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in ay wixii waqtigan ka dambeeya dhexda u xiranayaan dagaalka tooska ah ee Khawaarijta ka dhanka ah oo ay soo afjari doonaan maalmaha fooda inagu soo haysa. Abiy Axmed waxaa lagu eedeynayaa in uu qaatay go-aan aan markaa dadka farxad gelin. Madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaali Galbeed, Cabdi Maxamuud Cumar Cabdile, ayaa dhowaan laga sii daayay xabsi ku yaala, kaas oo muddooyinkii u dambeeyey ku xiraa xabsi ku yaala dalka Itoobiya tan iyo markii isbeddelka uu ka dhacay Itoobiya. Sii deynta Cabdi Iley waxaa ku timid amar uu bixiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyada oo si weyn loogu dhaliilay go-aanka uu xabsiga uga sii daayay ninkan. Cabdi Iley ayaa xabsiga loo taxaabay 5 sano iyo 5 bilood ka hor, kadib markii xukunka dalka uu la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo hadda la daaladhacaya fashil ka haysta gudaha dalka iyo siyaasadda caalamka. Hay-adaha xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa rajo xumo weyn ka muujisay sii deynta Cabdi Iley oo loo haysto dembiyo ka dhan ah bini'aadanimada. Go-aanka xabsiga lagaga sii daayay Cabdi Iley wuxuu caqabad weyn ku yahay soo afjaridda isla xisaabtan la-aanta dembiyada ay ku lug leeyihiin saraakiisha sare, ayuu yidhi nin lagu magacaabay Beder oo ah agaasimaha fulinta ee kooxda u ololeynta xuquuqda aadanaha. Human Rights Watch ayaa horey ugu eedeysay Cabdi Iley in isaga oo adeegsanaya Liyu Booliska uu geystay xadgudubyo xunxun oo ka dhan ah dadka rayidka oo ay ku jiraan jirdil, dil toos ah, kufsi iyo waxyaabo la mid ah. Sidoo kale Cabdi Iley ayaa waxaa horey loogu soo oogay inuu mas-uul ka ahaa dhimashada 59 qof oo la dilay iyo 250 qof oo kale oo la dhaawacay, islamarkaana jirdil xoogan loo geystay oo ilaa iyo haatan la daalaadhacaya. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaana.